Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Qodobo xiisa badan ayaan idinku qaadaa dhigi doonaa, gaar ahaan barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono Badda Cas ee Soomaaliya ilaa Raas Casayr ilaa Xaafuun, Socotra, jasiiradda markaasi la yidhaahdo Suuqdara ee markaasi ay Soomaalidu lahaan jirtay, isla markaana imika ay la wareegtay dalkaasi Yaman oo ay muddo fara badan gacanta ku haysay. Haddii aynu dib u milicsano taariikhda jasiiradda Suuqdara, dadka ku dhaqan tiradooda waxaa lagu qiyaasay ilaa 50,000 oo qof, waxayna asahaan ka soo jeedaan dalalka Carab, Soomaali, Koonfur Aasiya iyo oo ay dhammaantoodba ay yihiin dad Muslina. Waxaa jasiiradda hoos tagtaa xukuumadda Yeman. Dhanka kale, Soomaaliya waxaa hore uu sheegtay inay jasiiraddaasi iyadu leedahay. Taariikh ahaan 1507 ayaa jasiiradaasi waxaa qabsaday Boortaqiiska. 4 sano kadib ayaa Boortaqiisku ka baxay, waxaana markaasi 1511-kii la wareegay boqortooyada Bohora Suldaan. Sanadku markuu ahaa 1886 ayay jasiiradaasi hoos tagtay boqortooyadii Ingiriiska. Oktoobar 1967-dii ayaa la baabi'iyey boqortooyadii Bahra. Isla bishii Noofembar 1967-dii ayaa jasiiradaasi lagu wareejiyey Yaman. Jasiiradda Suuqdara oo caqabad ku ahaa badda Soomaaliya, Prescott 2005-tii 456. Haddaba haddii aynu guda galno sida ay qoreen International Maritime Parties American, iyagu markaasi qolada American Society of International Law 2005-tii, qodobo markaasi muhiim ah oo ay kaga hadleen ayaa waxaa ka mid a jasiiradda Suqtara andhaade Suuqdara ee Socotra Nofembar 30-keedii 1967-dii ayay gacanta u gashay waddanka Yemen, waxayna xeebta Soomaaliya u jirtaa 150 mayl oo keliya. Isla markaa Suuqdara waxaa xeebta Yemen u jirtaa 190 mayl. Jasiiradda yaryar ee la xidhiira markaasi Suuqdara waxaa ka mid a Cabdulkhuuri Abdul Alkuri oo 50 mayl oo keliya u jirta Raas Casayr, Gardafuul oo Soomaaliya ka mid a. Waxaa kaloo oo suuqu markaasi Suuqadaara hoos taga laba jasiiradood oo Samha iyo Tarsa oo loo yaqaan Walaalaha ama Brothers, oo u dhexeeya Khuuri iyo Suuqdara. Si loo xadeeyo badda Soomaaliya ee xigta cidhifka Raas Casayr, waxay Soomaalidu soo jeedisay in la raaco nidaamka xeerka badda ee loo yaqaano jeexidda khadka. Haddii sidaas la yeelo, markaa fogaanta markaasi badda ay Soomaaliya leedahay oo ah 200 oo mayl waxaa hoos gelaya badda ay ku yaalaan bada badan ay ku yaaleen markaasi, gaar ahaan jasiiradda Suuqdara iyo jasiirada ku dhow. Soomaalidu waxay aada ugu dooday inay ku qanci doonin haddii laba qaybood oo isla-eg loo qaybiyo xadka badda u dhexeeya Suuqdara iyo Soomaaliya aagga ku beegeen magaalada Bareeda. Waxaa cilada ugu weyni jirtay jasiirada yarar oo ka sokeeya Suuqadara, oo haddii xadka iyo laga bilaabo sida ka muuqata sawirkan aanu iminka idiin soo qaada dhignay, in marka xadka baddu ee aada ugu soo dhawaanaysa Soomaaliya, Yeman waxay doonaysaa, sida ka muuqata khariidada hoose, in laba isla eeg loo qaybiyo badda u dhexaysa Soomaaliya jasiiradda ugu xigta Soomaaliya. Yeman oo qoraal qabyaha u gudbisay markaasi Qaramada Midoobay. Aynu ku qaadaa dhigno, 20-kii Maash 2009-ka ayaa Jamhuuriyadda Yemen waxay guddiga xadaynta badaha adduunka ee UN ta u gudbisay cabirada xadaynaya dhulbadeedka ka baxsan fogaan aragga markaas 200 oo miil ee qalfoofka qaaradda, iyadoo oo raacaysa qaababka article ee 76 qaybtiisa sideedaad ee xeerka badaha Qaramada Midoobay ee 10-kii Nofembar 1982-dii heergalay. Sidaas waxaa ku bilowday qoraal ay 20-kii Maarso ee 2009-kii faafisay shabakada UN ta markaasi qodobkeeda 32aad. Waxaa shabakada UN ta ku xusan in qoraalkan ay soo tabisay Yemen in lagu dari doono qorshaha ay ka wada hadli doonaan guddiga Qaramada Midoobay shirkooda 24aad ee New York ee lagu qaban doono inta u dhexaysa 10-ka Agosto ilaa 11-ka Sebtembar ee sanadkii 2009-kii. Qoraalkan ay gudbisay Yeman waxaa la socday khariidad kooban oo muujinaysa cabirka loolka iyo dhigaha qayb ka mid ah aagga dhanka koonfur bari ka xigta jasiiradda Suqadara, sida ka muuqata sawirkan hoose. Laakiin weli shabakadu ma soo bandhigin dhammaan cabirka badda gacanka Cadmeed ee xadaynaysa Yeman iyo dhulka Soomaaliya, laga soo bilaabo aagga ku beegan jasiiradda Saacadiin iyo Ceebaab.
Oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta Saylac ilaa iyo laga gaadho cidhifka Caluula. Sida hore aynu u soo aragnay, jasiiradda Suqadara waxaa caqabad ku tahay baaxadda badda Soomaaliya oo aan lagu baraarugsanayn, islamarkaana marka la fiiriyo loolka iyo dhigaha ay Yeman ku muujisay cabirka cusub, waxay hoos ugu beegan yihiin aagga Xaafuun. Inkastoo ay cabirada ay markaasi Kenya iyo Yeman u gudbiyeen Qaramada Midoobay ay qaybo ka yihiin oo la arki doono cabirka kama dambaysta iyo warbixinada oo faahfaahsan, haddana waxaa markaasi qoto dheer loo eego xogta ay ilaa iyo hadda gudbiyeen guddiga xadaynta badda oo ay u adeegsan karaan tixraaca bugaagta ku qormaya. Waxaa si cad uga muuqata iskuday in dhul badeedka Soomaaliya si xirfadaysan looga dhexal wareejiyo Soomaalida markaasi iyadoo suurudda ee isku haysata qabiil qabiilka iyo weliba reerreerka. Waxaa aada muhiim u ah in si weyn isha loogu hayo xadka badda u dhexaysa Soomaaliya iyo Yeman, maadaama gacan cadbeedka uu kala baran yahay labada dal. Waa in la hubiyaa in aan Yeman soo ruqaansadeen islamarkaana ama xadkeeda usoo durkin dhanka Soomaaliya. Ilaa iyo iminka dowladaha Soomaaliya soo maray ilaa waqtigaasina si cad ugama aysan hadlin jasiiradaasi muhiimka ah. Waxaa xisud mudan in gacanka Cadmeed ee Badda Cas ee 34 tahay meel muhiim ku ah dhaqaalaha adduunka. Waxaa kaloo muhiim ah in lagu baraarugo in dalka Yeman loo malaynayo in ay shidaal ka sahamiyeen aagu dhow cirifka waqooyi ee Soomaaliya ee markaasi olooga ah ee Suqdara. Jabuuti, Soomaaliya, Yeman. Xeebta kooban ee udhexaysa Jabuuti Soomaaliya waxaa lagu xadeeyey heshiis dhex maray Ingiriiska British Somaliland iyo Faransiiska France Somaliland Jabuuti. Heshiiskan waxa uu dhacay labadii markaasi 2dii ilaa 9kii February 1888dii. Dhegayste, daawade, ma ku baraarugsan tahay xariiqda xadaysa dhulka u qaybsama Anglo French waxay dhanka xeebta ku beegan dhanka loo yaqaano ceelasha ugu dhowdhow ee Looyacado? Xadayntan waxay maraysaa meel wax yar waqooyiga bari ka xigta Looyacado oo ku taala xeebta gacanka Cadmeed, bartaas oo dhacda loolka iyo dhigta 11 27 55 N iyo 43 15 45 E. Waxaa jira cabiro yaryar oo in yar kaas ka duwan oo ku soo baxay buugka Prowl 1979kii 77 3 oo ah 11 27 45 N iyo 43 15 35 E. Xagga badda waxay xadaynaysaa jasiiradda Raasbir ee Jabuuti oo iyo weliba jasiiradda Ceebaab oo dhanka Soomaaliya. Xagga aagga ganacsiga ee AAS ee xadaynta Yeman, Jabuuti, Soomaaliya waa meel qiyaastii 60 mitir u jirta xeebta labaad gebi ahaan badda, bartaas oo dhacda 11 55 N iyo 44 07. In kasta oo qiyaasta wax yar ay ka duwan tahay cabirka khariidada sare, waayo xilligaas 1888dii ma jirin aaladda casriga ah ee markaasi loo yaqaano GPS. Jasiiraddan Suqdara ayaa ah iyadu jasiirad aada muhiim ugu ah oo dalka Soomaaliya oo ay si weyn Yamaniyiintu doonayaan in ay shidaal kala soo baxaan sahamin ay sameeyeen awgeed. Haddaba Soomaalidu waa in ay si weyn ugu baraarugtaa jasiiradda tan in iyadu ay leedahay, islamarkaana ay ka mid tahay qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Intaas aynu kusoo gabagabaynayna oo ku mahadsantihiin daawashada iyo waqti qaaliga adii hurteen. Anigoo Cabdisama Shibiina idinla socodsiinaya. Dib intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.